Maalin ciid ahoo barakaysan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligeeda hana waafajiyo. Annagoo odayaasha dhaqanka Puntland waxaan isugu nimi shir. Waxaana soo kiciyey laba arrimood oo khuseeya gobolkan hadda aan joogno. Waxaanu ku wargeshay oo aan ka war helnay in diyaarad siday wafdi heer federaal ah oo weliba ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Sacdiyo, kusimihii madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in ay rabtay inay soo booqato Boosaaso, ay u waday mucaawino. Kadibna waxaa aanu maqalnay oo naloo xaqiijiyey in iyadii iyo mucaawinadiiba la ceshay. Dadka waxa loo wadaahay waa dad Soomaaliyeed oo abaari dhibaato haysato oo maaragtay xaalad macluul ah ka jirto gobolkan iyo inta ku hararaysan. Mas-uul ka soo jeeda weeye gobolladan, ahna heer federaal. Arrintaas celinta mas-uulka falkaa in lagula kaco, annagoo dhaqanka Puntland ah, arrintaas waxaan u aragnaa arrin aan ku habbooneen shacabka Puntland iyo dowladdaba. Waxaanu caddaynaynaa arrintaasu inay tahay arrin aada u fool xun. Mas-uul qaran deegaankiisi u socda, dadkiisii u socda, in laga hortaago oo la yidhaahdo ma aadi kartid, waxaanu qaadan karno maaha. Sacdiyo Salaad oo ahna kusimihii madaxweynaha, waxaanu la soconnaa inay timi gobollada Puntland qaybo ka mid ah iyadoo mucaawano wadda, qaybtii kalena ay maanta iman lahayd. Waxaanu ku baraarugnay in la yidhi diyaaradda hawada laga ceshay, kadibna waxaa la yidhi Boosaasii timiyo iyada iyo alaabteediiba dib baa loo ceshay. Waxa shacabka qabta iyo waxaanu aqbili karno iyo wax la yeeli karo midna toonna maaha. Total Puntland wax la wada dhista weeye, waa wax loo wada siman yahay. Madaxweynuhu bari buu ka soo jeedaa. Madaxweyne, waxna qabata ma aha, wax shacabka Puntland qabtana ma aha. Shacabkan wuxuu u baahan yahay gacan qabasho, wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay raashin. Kii raashin siday in la gaarsiiyo waxoodii, kii biyo siday biyo la gaarsiiyo. Waanu la soconnaa baadiyaha waxaa ka jira. Waxaa weeye arrintaasi inay shacabkayga ku dhacdo waa arrinaan ka xunnahay. Inay madaxda ku dhacdo oo la yidhaahdo ma soo degi kartaanna, oo weliba Boosaaso kama soo degi kartaanna, waxaanu qaadan karno maaha. Boosaaso waa gobolka Bari, saddex gobol waayo: gobolka Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Labada gobol baa ka farcamay, shacabka ugu badan baa ka soo jeeda. Waxaa marka u soo jeedinaya maamulka Puntland inuu arrintaa ka waantoomo, inuu arrintaa ka waantoomo, raalligelin ka bixiyo weliba. Waxa weeye arrintaasaa kaaya isugu keentay. Waxaa kaleetoo jirta inay ciidan ka wada tirsan maamulka dowladda ee gobolkan wada jooga inay isku rasaaseeyeen airboorka. Iyadoo laftirkooda arrin foolxun. Amniga magaalada waa muqadis. Waxaan rabnaa ciidankaa u sheegaynaa nabadgelyada inaad ka qayb qaadataan, xabadda joojisaan. Intaa ka badan no ma yeelin arrintaas, xabaddaba ma yeelayno. Dadku waa soo jeedaana hadda, kulli waa la soo jeedaa, waana feejigannahay. Nabadgelya aan u baahannahay, xabadda socota in la joojiyaan u baahannahay. Amaa wixii dhacay dowladda u taalla baariteeda iyo hawsheeda iyadaa ka warsugaynaa insha Allah. Laakiin halkaa in lagu joojiyo, dalka nabaddiisii iyo xasiloonidii lagu soo celiyo, iyadan intaasaanu faraynaa cidday khusayso, ciidanka ka wada tirsan maamul dowladda. Intaasaanu leenahay. Waxaanu rabnaa inaan caddayno Soomaali Puntland gobolkan ciddii mucaawano wadda waa u furan yahay, ciddii khayr wadda waa u furan yahay, dadka oo dhan way u siman yihiin. Kulliba soo dhowaada, dalkiinna iyo dadkiinna weeye oo u baahan gacan qabasho. Tafadal baan idin leenahay, dadka iyo dalka ha lagu soo dhowaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kelabkaasi ahayd kow waxaa noo ah nabadgelyada magaalada. Halkaas wixii saaki ka dhacay inaysan dib diban u soo dhicin waa ku adkaynaynaa, weliba waa ku adkaynaynaa oo adkaynaynaa. Mas-uuliyiintina waa ka xunnahay, ka Puntland dhaqan ahaan waa ga xunnahay in hawada laga cesho, in airboorka laga cesho. Waxayna qabata maaha.
Arrintaas aad iyo aad baanu apologies uga bixinaynaa annagoo dhaqanka ah. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.